Nairobi baa muddooyinkii u dambeeyey saldhig u ahayd siyaasadaada. Waxaa la sheegay intaad halkaas ku sugnayd inaad kulanteen mas-uuliyiin gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cire horkacayo, oo aad ka wada hadasheen arrimo la xiriira midnimada Soomaaliya. Mudane Farmaajo, waftiga Cabdiraxmaan Ciro markaa Nairobi ku kulanteen, maxaa kaloo ka wada hadasheen?
Waa dad Soomaaliyeed oo runtii niyad wanaagsan, runtii doonaya caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inuu la mid noqdo dadka horumaray. Taasna waxay ku imaanaysaa midnimo. Aniguna waxaan u sheegay Soomaaliya haddii la rabo caruurteena inay caruuraha adduunka ah ay la tartamaan ama ay la mid noqdaan, waa in madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay isu yimaadaan, ay mustaqbalka caruurtooda ay ka horumariyaan siyaasadda. Wafdigaasi si briefly ah yaan u kulannay. Runtii dee waxay sugayaan.
Adigoo kale Soomaaliya iminka madaxtinimada doorashadii baad u tartamaysaa, murashax mucaaradaa tahay. Cabdiraxmaan Ciro kale waa murashax mucaarada, Somaliland buu ka tartamayaa. Nidaam siyaasadeed miyaa dhigateen oo yacni qorshe siyaasadeed oo ka oduraysataan haddii labadiinuba guulaysataan?
Waxaan u hadalnay si Soomaalinimo ah, si walaalnimo ah yaan u wada hadalnay.
Taa qudheeda miyaan la odhan karin ololahaagay qayb ka ahayd inaad Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa Xirsi iyo Buubaa iyo kala hadasho in midnimadii mar kale soo laabato?
Haddee runtii dareenkaas waa wada qabnaa.